Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa? Faaduma Haas cawada waxay noo heesaa wax fudud, waa bariis isku karis eh, insha Allah. Yaa Faaduma Haas, haddana cawada bariis isku karis may noo keentay? Haa, bariis isku karis waa sheekada cawada. Yaa bariis isku karisaa karsanaynaa oo aad u macaan oo aad ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Ee wax saas u badanna kama koobna, insha Allah. Qudaartaas waa kooban yahay, digirtaas kuuskuusan talaajada qaybta hoose barafka kasoo baxshay, baradhadaas, karootadaas, karootada ayadoo saan u diyaarsanaa soo gatay. Cawada dhan inalas dhidhibo dhan mal rabaa ku dhahay. Yaa cawada waxaa la dhahaa bariis oo dhib dhan lahayn inaa karina. Baradhada waatana ayadoo diyaara soo gatay, ayadoo yar yaraa lasoo jaray oo waa fahanteena umaleyna, oo gaagaaban ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adhibtoonna la soo qaaday, waa ku shubaylay, waa fahantaa umaleyna, insha Allah. Waa digirtan oo cagaarta ah, karootadaas, hilibkii aan soo kariyey. Yacni waqtigan uu dheeraanayo hilibka, waqti fiican la siiyo, waxoogaa la bisleeyo u baahan yahay. Ilmaha cunaayo hilibka waa inaan loo bisleeya, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa paprika powder, intana carfis kaleenta, xawaaji xawaaji iyo toontoon waxaas ka kooban. Intana waxaa ku haysanaa, si fiican kaamirada usoo dejiyay waa, insha Allah. Intana paprika powder iyo waxaan ku haysanaa isheeg maraq digaagas yar iyo waa isku karinaynaa bariiska, laakiin isku kariskii sharax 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 hor laga siinaya ma aha. Hilibka koo waa shiilaa, waayo waxaan rabaa hilib dhanaan dhanaan ah. Hilibka oo inta biyo soo sas biyo laskaga kariyo, bariiska lagu dhex kariyo, ani dhadhan ma ila laha, ma jecli. Sidaas darteeda koo hilibkan shiilaa, dhanaan dhanaan ka dhigaa. Hilibka markaan shiilo oo dhanaan dhanaan ka dhigo, weelka kusoo ceshanaa. Kadib khudaartan aan dalcaa, yaanyo yar iyo waxaa kusoo suubinaa. Markaa yaanyo yar iyo wax kusoo suubiyo kadib oo ii bislaato, bariiska biyo yar kusoo karinaa, waa kamiira, waa isku habeynaa, isha ka wada soconayna, insha Allah, sida aan u habeenaayo iyo insha Allah ka faa'iideysta. Hadda qaybta jikada ku dhaqaaqaynaa. Maasha Allah, asxaabey, jikadeena imaanay. Waxaa ku shubanaynaa wax yar oo saliid ah, insha Allah, oo badneen. Insha Allah, asxaabey, hilibkiyaa dalcaa haduu Ilaah yiraaho. Hilibka kooda horaa soo kariye, insha Allah. Wuu ii bisil yahay. Wax yariis oo xawaajigana ku darsanaa, xawaajiga carfaa. Basbaaskiisa saa'id ma aha, normaal waa basbaaska haduu Ilaa yiraaho. Waxaan ku dadaalaa kaamirada si fiican aa aragtiin. Liidarkaa lagu gadaa alaabtaas ka kooban yahay, waa carfaa. Xawaajigeena carfaayo waa wax yara ku daraa, insha Allah, isku badinaayay. Waxaa kaloo ku daraa wax yar oo xawaajigan iyo toonta waxaa isku tutuman ah ka badinaayay, maraq digaag, ma fahantiin umaleyna, paprika powder wax yar ah. Carafta iyo wixii inuu jirka ka galaa la rabaa, dhanaan dhanaanka iyo wixii oo ku shiilshiilaa, dhanaan dhanaana laga dhigaa. Adi waxaa la rabaa marka sas u calaajinaysa dhareerka tas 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 inuu kaasoo dhaho. Maasha Allah, si fiican u shiilnay, waa ka degsanaynaa marka, insha Allah, weela kusoo shubanayna. Maasha Allah, asxaabi, waa kasoo gedisamay hilibkeeni. Suugada dalcanaynaa hadda, insha Allah. Ee baradhada ku ridanaynaa. Saliid baan kuleenayay, hadhow way soo qeylinaysaa, waxay soo leedahay.
Fududaa la rabaa cawada ya dabka u dheereena. Maasha Allah, xoogaa yar aan saliid ku shiilnay. Marka hadda waxaan suubinaynaa yaanyada kusoo shubaynaa. Maadaama bariis karis uu yahay, yaanyada ku shubaynaa. Biyo kusoo shubaynaa. Iyo wax yar maraq digaag ah. Hal qaad maraq digaag ah. Iyo wax yar, hal qaad iyo wax yar oo maraq digaag ah, insha Allah. Cusbo kuma darsanaayo ani, maraq digaag bisa isticmaalaa, cusbada way dhibaysaa. Marka haddaa jeceshahay cusbada in maraq digaag waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid maraq digaaga dhan waa iska dhaafi kartaa, adi iyo dooqaada, insha Allah. Biyo yar u dhiibaa si ay baradhada iyo wixii noogu jilcado. Weelka aan yaanyada ku shubtay ayaa biyo kusoo shubay si ay iigu badbado, insha Allah. Marka waa daboolaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, carfisaa ku darsanayna alaabteena. Xoogaa waa noo bislaatay, carfisaa u dhiibeynaa. Xabaajigii iyo toontoontii iyo wixii carf carfkii anaga aan soo tumanay waan ku darsanaynaa si oo wixii wax carfaayo oo carf badan u noqdo, insha Allah, intuu Ilaa yiraaho. Wax yaroo digirtaan ah u dhiibaa. Digirtaan karis badan uma baahna, yaa way jilicsan tahay. Wax yar le dabka saas u tuseynaa, kadib ii sheeg waa ka dejinaynaa, waayo hadhowtii rabnaa inaan huurino, haduu Ilaa yiraaho. Dabka wax yar u yaro dheereynaa si ay si fiican ugu badbado, insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, caadi ma aha. Ujeediin yaa alaabtaana ku dhahay, haddaa lagu dharbaaxaa xitaa ma dareemeysid, mafahanta? Ujeedaa, xoogaa yara soo badbadinaa, kadib waa ka degsanaynaa, digsiga bariiska iskugu imaaneynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, biyaheena wuu noo karkaray oo bariiska ku karsan rabnay. Ya waxaan ku shubaa wax yar oo heel ah, insha Allah. Wax badan muuqda daraaya yaa ka cagaarkii waaye, kan waxa waaye, kaas waxa waaye, ma jirto waxaas dhan. Yaa heelkaas ku filan. Wax yar oo saliid ah si bariiska oo isku qaqabsanin, wax yar saliid ah ku shubaa, insha Allah. Bariiska la furfuran soo u noqdo, insha Allah. Mana badna saliid ah ku shubayo, aadna uma yara, insha Allah. Bariiskii qabadsiina waa soo dhaqay. Bariiska aad ma u bisleyneyni, wax yar inta kusoo badbado daqiiqada yaraan sugeynaa, kadib waa kasoo biyaha kasoo miirinaynaa. Biyaha maku garsiisiiheyni, waa kasoo isheeg, waa ka miireynaa biyaha. Waa isfahanay maleyna.
Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Insha Allah wax yar cusba ku daraa. Maraqa iyo hilibka wax dhan cusbay leeyihiin, marka bariiska wax yar lagu daraa cusbada insha Allah. Salt waaye amba salta sida u taqaanid. Cusbo waa insha Allah. Waa daboolaa badbado, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markuu noo badbado isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena waa kaasaa, wuuna badbadooyaa. Ee dabka kuma daahinayni, daqiiqada yara ku haynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa asoo gajow gajow ah oo aad oo si fiican u bislaanin oo ceyrinka ku dambeeya wax yar inaan ka dejiyo insha Allah. Waa miira marka haduu ilaa yiraa insha Allah waa ka dejiyaa. Hadda ceyrin xigeen waaye, xoogaa wuu adagyahay, gajow gajow waaye, waa dejinaa marka insha Allah haduu ilaa yiraa. Waa soo miira maasha Allah. Inta asxaabi bariiska ku haysnaa waa soo miirnay oo ujeedaa wax yar ceyrina ku dambeeyo oo biseel ma aha. Saasaa la rabaa, ceyrin qax ahna lama rabo, biseelna lama rabo, oo inuu ceyrin ku dambeeyaa la rabaa, oo bariiska ceyrin ku dambeeya xoogaa oo lala cuni karin camal yaa gajow gajow uu yahay aa la rabaa insha Allah. Isfahana maleyna. Marka hadda waxaa suubinaynaa digsigaana kusoo shubanaynaa suugada iyo hilibka iyo bariiski. Digsigaana rabnaa inaan iskugu geyno insha Allah. Suugada waa tanaa. Suugada ee biyo biyo saa-idna ma aha, adeeg dhagax ahna ma aha. Waa ujeedaa, way yara adag tahay, dhicaan dhicaan yarna way leedahay. Saas inaa suugada ka dhigatid aa la rabaa insha Allah. Waa fahanta maleyna. Waa kaasaa, iyada iyo khudaarteeda isku jirjiraan. Waa kaasaa, saasa suugada ka dhigaysaa. Marka hadda digsiga dabka soo saaraa, aan wixii iskugu geynaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Maasha Allah, digsiga waa soo dhiganay. Waxaa ku bilaabeynaa wax yariis oo suugo ah insha Allah. Qaadada kusoo gashanaynaa, wax yar suugo ah ku shubanaynaa digsiga salkiisa. Ya hadduu ilaa yiraaho ila aragta horta digsiga salkiisa insha Allah ina arkaysiinaa rajeeyaa. Wax yaroo bariiska soo qaadaynaa insha Allah. Digsiga ku shubaynaa insha Allah. Wax yar waxaa ku shubanaynaa oo hilib ah. Insha Allah. Haddana waxaan u dhiibaynaa wax yar oo suugada iyo baradhada iyo waxaas ah insha Allah. Geesaha dhan si fiican aan u bilbilaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis kale ku darsanaynaa hadda. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin alaabtan. Insha Allah hilibkii kaleenta ugu dambeeya ku shubanayna hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku huurinaynaa markaa oo isheegsaan iskugu waxeyno. Maasha Allah, suugada saliideeda ku bilbilayaa soo bariiska qaleelka uga baxo, insha Allah. Maasha Allah, caadi ma aha ku dhaha alaabtan. Ya igu dil aan dhahaa alaabtan, igu dil. Fahantiin umaleynaa. Insha Allah baca ku daboolaa hadduu Ilaah yiraaho. Ya daboolkaas ku saaran marka fahantiin umaleynaa. Marka dabka koo xoogaa waa u dheereynaya si wixii si fiican oo ugu kulaado. Marka inuu si fiican u kulaado bariiska dhan iskeena aa aragtid, dabka waa gaabinaysaa si oo wixii uu u huuro. Gaaba ka dhigaysaa dabka, wixiisa u huuro oo si dabiici ah sheeg oo naacim oo dabka u qaato, isaga dhan ugu dhiidhiimo insha Allah. Hadda dabka waa u dheereeyay xoogaa, hadda waa kulaaday, waa gaabinaa. Marka dabka waa gaabinaa ilaa uu kasoo huuraayo. Markuu isku soo huuro aan isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa insha Allah. Asxaabe, maasha Allah, asxaabe, bariiskeenii isheeg wuu noo huuray, waa ujeediin, maasha Allah, soo iskugu huuray. Marka waa dansanaynaa. Maasha Allah, bariiskeenii ya wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtan waana soo guraa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Waa isku huuriye. Foornada hoos waa gashi kari, laakiin maxaa diidaya isheeg, dadka qaarkood ma haystaan. Hadda waa noo soo guraa. Wow, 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 maasha Allah, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin bariiskeeni sida iskugu huuray. Yaa dhadhanaanka isku dhowqa ku dhahay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariiskeeni aan soo huhuurinay, suugadii iyo asi iyo khudaartii waa soo xir waaya akhay. Yaa mi celiyeysuna anigu suux mi dhehaysiino. Yaa waa ujeediin bariiska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Leen qabow waa ku dhahay, aad u macaan badan yahay, caraftaa ka daran, dhadhanka kasii daran. Yaa waa fikradii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, yaa waa qancintiinii.
Waa qancintiini, insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like naga soo dhis iyo share-ta. Cawada bariiskan saan uga daali, like haddii isaari waaysin, kaba la-aantee gurigiinu maaha, mafahanteen? Ya kaba la-aanteeni burbursaa ya. Intaasna kaftankeyga waa, insha Allah, waa kaftankii Faadumahaas, insha Allah. Waxba ha u arkina, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah. Wow, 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 caadi maaha.